Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku maray qaar kamid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay shir degdeg ah lagu xilinayo khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu gudoomiyaal cusub u magacaabay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah Itoobiya oo bilowday inay koronto u dhoofiso Kenya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku maraya qaar kamid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwanay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahay beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirridda bixinuu u baahan yahay. Jirridda bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horayba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada islaamka, diinteenna islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradiiaan annaga inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay shir degdeg ah lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo haya.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayuu ugu dhawaaqay shirweyne dib u heshiisiinad oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Shirkaas ayaa ujeedkiisu yahay sidii la iskugu keeni lahaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku kala irdhoobay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee uu ku soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidii loo wajahayo doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadana bilooyin kadib la qaban doono. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay shirka dib u heshiisiineed kadib in la doonayo in loo jihaysto xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee weli gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday gudoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Laftagareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, Waxgaradka saa oo kale madaxda qaranka hataa aan kala tashaday ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah maadaama ummadda Soomaaliyeed dhiban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahdaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa do-aamin baahan, reer mukhaalifin habaar min dhiman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khuseysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaas laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah. Keligay go'aankaas kama gaarina, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Markaa siyaasiinta aan dowladda iskula jirna barnaamijka isla fahanay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo laba iyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziiz. Runtii asigana si sharaf badan ba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waqtigii la iclaamin lahaa.
Geesta kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay kasoo qayb galaan shirkaasi si uu u noqdo mid miro dhala.
Dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin, dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qayb galaan la-aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qayb galaan shirkaas si uu noqdo miro dhal.
Shirka dib u heshiisiinada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa imaanaya xili maalmo ka hor deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu xiray siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrintaasoo markii dambe ay ka dhalatay dood fara badan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahena Cumar Buule ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Wareegta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa xilalka looga qaaday, kuwo kalena loo magacaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Hodan, Boondheere iyo Waaberi ayaa gudoomiyaashii xilka ka hayay laga qaaday, halka kuwo kalena loo magacaabay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ee nambarkiisu yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad ee sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsada baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta howlaha degmooyinka xag amni, bilic iyo deegaanba, waxa uu soo saaray wareegtadan. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa xilkii guddoomiyaha degmada Boondheere laga qaaday Marwo Saynab Yuusuf Wehliye. Sidoo kale Mudane Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana xilka guddoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday Mudane Sugaal Cali Ayaanle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale Mudane Cali Axmed Faarax u magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii guddoomiyaha degmada Hodan laga qaaday Mudane Cabdulfataax Xayir Ciise. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waana uu saxiixay.
Baarlamaanka Galmudug ayaa meel mariyay miisaaniyadda 2023-ka. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaana ku dhawaaqay ansixinta miisaaniyadda 2023-ka.
Kulanka golaha guud ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, taariikhda 19-ka Nofembar 2022, kalfadhiga lixaad fadhigiisa labaad, kooramkiisa oo ku guntamay 45 mudane. Ajandaha uu ka dooday maantay oo akhrintii labaad noo soo dhammaatay oo ahaa miisaaniyad sanadeedka 2023. Inta ogol inaan ansixino gacanta taaga. Waa mahadsantiin, dejiya. Inta diiday gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamustay gacanta taaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka golaha guud ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, taariikhda 19-ka Nofembar 2020, kalfadhiga lixaad fadhigiisa labaad, kooramkiisa oo saaka ku guntamay 45 mudane, ka dooday miisaaniyad sanadeedka 2023. Waxaa kadib markii uu cod u qaaday ogol u codaysay 43 mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay hal mudane. Sidaas ayayna ansax ku tahay miisaaniyaddii sanadka 2023.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil ah ku fulisay laba askari oo horey dilal kala duwan uga geystay magaalada Kismaayo. Wariyahena Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaa inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo hore dilal kala duwan uga geystay magaalada Kismaayo. Ragga qisaasta lagu fuliyey saaka ayaa kala ahaa gacan ku dhiigle Weyrax Khaliif Yuusuf oo 25 jir ah. Nofembar 2020-kii ayuu dil ugu geystay marxuumad Xaliima Cali Robow. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Cabdi ayaa isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Suuli taariikhdu markay ahayd 17-dii Nofembar 2021-dii. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii Juun 2022-ka. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed oo warbaahinta kula hadlay goobtii qisaastu ay ka dhacday ayaa faahfaahinaya go'aamada ka soo baxay maxkamadda.
Labada xukumane, midka koowaad Weyrax Khaliif Yuusuf wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 11aad 2020-ka, wuxuuna dilay marxuumad maamo Xaliimo Cali Robow. Labo, Yuusuf Xuseen Cabdi wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 11aad 2021, wuxuuna dilay marxuum Dable Cabdulaahi Cali Suuli oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii lixaad 2022. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, waxaana lagu oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Laba maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xukun qisaas ah loogu fuliyey laba askari oo hore dilal kala duwan uga geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland.
Kulan iskugu jira duco iyo qur-aan akhris ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyihii hore ee degmada Wanlaweyn. Wariyahena Cumar Buule ayaa warkaa inoo haya.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Wuxuu ahaa kulan isugu jiray duco iyo qur-aan akhris oo loogu duceynayay Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Wanlaweyn marxuum Ismaaciil Sheekh Abuukar oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan isugu jiray ducada iyo qur-aan akhriska goobjoog ka ahaa
Nabadoono, culimowdiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Culimadii, nabadoonadii, waxgaradkii iyo dhalinyaradii ka qayb galay kulankan qur'aan akhriska ah ayaa ka sheekeeyay taariikhdii uu lahaa gudoomiyihii degmada Wanlaweyn, Allaha u naxariista Ismaaciil Sheekh Abuukar, iyagoona Alle uga baryay inuu jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Qur'aankii unin akhriini, wardigii akhriini, Ilaahay inka naxariiso insha Allahu. Igaarkeey ama walaalkeey naxariis janno Ilaahay jannatalfirdowsa Ilaahay ku waraabiyo.
Waxaa naga geeriyooday walaalkeen Ismaaciil Sheekh Abuukar. Waxaan halkan u nimidnay inaan mataqaanaa kulan ducaa halkaan ugu soo jeedino. Waxaan leenahay ehelkii, qaraabada oo ka geeriyooday, dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay sabr jamiil Allah naga siiyo.
Kulley insha Allahu tacaala Allah u naxariiso. Waa kulan tacsi iyo duca. Ducadana qofka insha Allahu tacaala wal meelka aqbala maalin kasta iyo waqti kasta aan ducayneen duriyadii iyo awlaadii isku taban insha Allahu tacaala Ilaahay wal khayr qab Allah ku dhiko.
Ilaahay aan naxariiso, qabrigii waas Allah ku dhiko, quraanka aqrina Allah aqbalo, dhimajii Allah ka qaboji, adduunyada waliisu dhaafi, Ilaahay barakaaya.
Iyo ahaalidii usoo ka dhintay dhammaantii oo tacsiyayaan, wa khaasatan waxa waaye ehelkiis. Ilaahay jalla wacalaa sabar ha idinku arsaaqo, sabar Allah ha idin siiyo, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii qalbigiis uun mar wax isdhexeen uun si wax ka ahaayeen ha iska cafiyo, dhammaantayna waa cafinay.
Dadkao dhan waxa waaye adduunya laba le, waa maalin aad dhalalaysa iyo maalin dhimanaysa bes, uma mid kale ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalkeena Ilaah u naxariiso, qur-aankan akhrinayna Ilaahay waxa waaye Allah ku qaboojiyo qabrigiisa, Allah u nuuriyo.
Qoyskii, qaraabadii, ehelkii marxuum Ismaaciil Shaawukar, Ismaaciil Shaawukar, Allah u naxariistaa leenahay, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa nin si gaar ah aan usoo wada shaqeynay, waqti qurux badanna soo wada shaqeynay.
Waxaa maanta halkaan iskugu imaanay waxaa waaye inaan iskaga tacsiyeyno geerida murugta lahayd ama naxdinta lahayd nagu timid walaalkeena Ismaaciil Sheekh Abuukar. Waxaan meeshaan tacsiyo u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiye Ismaaciil. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, badar khayr qabal Allah idinka siiyo, qalbigana Allah idin qaboojiyo.
Waxaan codsanaynaa haddaan nahay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Wallaweyn in lawada cafiyo, dhammaan lawada cafiyo. Waan jecleen inuu nala joogo walaalkeen, laakiin Rabbigaa naga jeclaaday. Qof waliba oo reer Wallaweyn ah oo hoggaanka u hayay waxaan ka codsanaynaa inay wada cafiyaan.
Runtii dunida qof walba maalin uu imaanayaa, maalin wuu ka tegayaa. Gudoomiye Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon, dadkiisa iyo deegaankiisana inuu horumariyo jecel. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynayaa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed na waa ugu tacsiyeynayaa.
Gaar ahaan dhalinyarada magaalada joogta oo kasoo jeeda deegaankaas, degmadaas, odayaashooda, ganacsatadooda iyo nabadoonadooda nasiib u yeelan waayey inay ka qayb galaan aaska iyo tacsidii ka dhaca degmada Wanlaweyn. Maadaama aaskii iyo duugtiisa aan nasiib u yeelan weynay, waxaa go'aansanay inaan isku midnaano, u sameyno qur-aan akhriskaas, una duceyno.
Walaalkayni, wiilkayni, saaxiibkayni, guddoomiyahayni degmada Wanlaweyn, Ismaaciil Sheekh Abukar Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Macalin, waxaan leenahay cadama Allahu ajrana wagafara limeytina wa axsana cazaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafa, asaga dembi dhaaf Allaha siiyo. Sakaraadkii wuu mooday, su-aashii qabrigana insha Allahu tacaala Ilaahay ha u fududeeyo iyo wixii ka dambeeyo. Annagana sabr iyo iimaan dhammaantayna Allah naga siiyo. Bacdigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan na fidnayn.
Cumar Buule, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawaneysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Itoobiya oo bilowday inay koronto u dhoofiso Kenya. Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday inay koronto u dhoofiso Kenya, sida uu dhigayo heshiis 25 sano ah oo u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Bariga Afrika. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Itoobiya horaantii sanadkan ay ku dhawaaqday inay bilowday inay koronto ka dhaliso mashruuca biyo-xireenka weyn ee ka wado webiga Niil. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doono wararkeena xiga, anigii saaxiibada kale warka igala qayb galo idin leh sida ay nabadgelyo.